بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa casharkii labaad ee ku saabsanaa geerida, aaska iyo tacsida. Maxaa bannaan, macnihii maxaa la ogol yahay, maxaanse bannaanayn oo aan la ogolayn. Maanta waxaynu kaga hadlaynaa laba qodob oo muhiim ah, kuwaas oo ah xaqa uu meydku inagu leeyahay, oo mararka qaadkood la moodo inaynu xaqiisa ka dul tallaabsanno haddaynu nahay dadka aasaya ama dadkii ehelkiisa ahaa qofkaa dhintay. Diinteenna Islaamku waxayna faraysaa qofkii dhinta ee muslimi inuu xaq ku leeyahay dadka muslimka ah ee nool inay aasaan. Waa xaq uu ku leeyahay qofka muslimka ih dadka kale ee muslimka ah ee nool ee ag jooga inay aasaan. Taas macnaheedu wuxuu yahay in ay aaska dedejiyaan oo ay ugu dhaqsadaan qofkaas oo sida ugu dhaqsaa badan u aasaan. Sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah siduu xadiis muttafiq ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu baray, xadiidkaasoo laga soo wariyey Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: isracuu biljanaaza fain taku saalixatan fakhayrun tuqadimuunaha ilayh, wain taku siwaa dalika sharun tadacuunahu can riqaabikum. Wuxuu nebigu yihi calayhi afdal asalaatu wasalaam: aaska ku dhaqsada, waayo haddii uu qofkaasu saalix ahaa khayr uunbaa u dedejinaysaan, khayr baa la gaadhaysaan, khayr baa ugu dhaqsanaysaan. Haddii aanu saalix ahaynna waa culays iyo shar aad garbihiina aa ka dulqaadaysaan. Sidaas darteed waxa weeye in xaqaa uu inagu leeyahay qofka dhintaa in aan dib looga dhigin, oo haddii uu mu'min yahay khayrkaa ku sugaya qabriga iyo wixii ka dambeeya iyo maxay ahayd naciimkaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey inaynu kula dhaqsanno weeye. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi afdal asalaatu wasalaam: ha xabisina qofka, ha ku haynina adduunyadan. Siduu yidhi: idaa maata axadukum falaa taxbisuuh wa asricuu bihi ilaa qabrih. Hadduu qof dhinto ha xabisina oo ha ku haynina adduunyadan, qabrigiisa geliya, khayr baa ku sugaya iyo wanaag in shaa allahu tacaala. Ya sidaas darteed waa inaynu dedejinno aaska, balse dhowaan waxa ina soo galay in xaqii uu qofku lahaa ee ahayd in loo dedejiyo aaska dib looga dhigayo, oo markii uu qofku dhinto lala sugayo qof ka imanaya qaarado kale ama qof magaalooyin kale ka imanaya, oo laga yaabo in ay saacado dheer qaadato ama maalin ama lababa. Waana arrin qalad ah weeye, oo sunnaha rasuulka calayhi afdal asalaatu wasalaam ee ku sugan labadaa xadiisaynu soo sheegnay iyo axaadiis kaleba oo inoo sheegaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka saalixi wuxuu leeyahay qadimuuni qadimuuni, waar ila dhaqsada, rag iyo dumarba i gaadhsiiya, aynu ka hor imanayno oo qofkii xaqa lahaa ee inagu lahaa xaqa inaynu aasno oo aynu dhaqro u aasno way diinteenna Islaamku ina faraysay. Xaqiisii qof kale oo maqan la siiyo oo la yidhaho kaa ha la sugo, meydkiina ay tahay xaqiisi in la dedejiyo, oo siduu rasuulku inoo sheegay uu leeyahay qadimuunii qadimuunii. Marka arrintaa waxaynu jecel lahay inaynu dadka ku baraarujinno oo aan meydka cidna loo joojinin, ilaa masalan haddii uu qofku subaxdii dhintay, barqadii oo kale, maalin jimca ay tahay, lala sugayo salaatuljumcaha, jamaacada badani haddii ay inay u ducayso oo markaa Wax 2 saacadood hadday 10-kii uu dhintay ilaa duhurkii la sugayo, in shaa Allahu tacaala. Ama dadkii ehelkiisii ahaa ee qaraabadii kuwii ugu dhowaa ee uu la dhashay ama ka dhashay ama dhalay oo meel yar ka imanayo, saacad ama 2 saacadood qaadanaysa, in lala sugo waxba kuma jabna. Waayo, kuwaa u imanaya ee uu ka dhashay ama ay dhaleen ama uu maxay ahayd ubadkiisii qofka ah waa kuwa ducada ikhlaaska ah u samaynaya, ila iyagaa dad ugu dhow oo iyagu ka baxay. Ducada marka janaasada lagu tukanayo, iyaga ikhlaas duca khaalisa u ducaynaya. Dadka kalena waa u ducayn karaan, laakiin iyaga jirhkoodiibaa ku xidhan ka soo go'ay, dabeetana duca khaalisa u samaynayaan. Taa qudheeda, haddii uu meydku qurhmayo ama uri doono ama looga boqo inuu uro ama uu maxay ahayd qurhmo, xaqaa isagaa leh, qofkaa meydka ah baa leh. Meel kale oo looga leexinayaa ma jirto. Aabbo iyo abti iyo adeer mid iyo hooyo iyo adeer midna lala sugi maayo. Sidaasay diintu ina baraysaa oo aynu rabnaa inaynu dadka ku baraarujinno, in shaa Allahu tacaala. Waayo, dibidhigaa loo dibdhigaya waa tacadi calaa xaqi lmeyit, waa xadgudub lagu xadgudbayo xaqii uu qofku lahaa, wa mukhaalifatun lisunnati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waana arrin khilaafsan sunnihii rasuulku inooga tegay calayhi afdal asalaatu wasalaam. So sidaas darteed xaqaa qofkaa leh, qof kale looga leexin maayo. Ya hebel ama heblaa ka imanaysa debadda oo diyaarada u soo raacaysa, meydkaa loo joojin maayo. Diinteenuna waxayna baraysaa in aynaan u joojinin, in shaa Allahu tacaala. Midda labaad ee aynu janaasooyinka ku maxay ahayd aynu doonayno inaynu ku yaro baraarujino dadka waxaa ka mid ah marka janaasadii la maydho ee la kanfo ee la qaadayo ee la geynayo xabaalihii lagu aasi lahaa, waxa weeye waa xaq uu inagu leeyahay qofku. Itibaacu ljanaa'is or itibaacu ljanaasa waa xaq uu inagu leeyahay qofka dhinta in aynu sagootino. Markii lagu tukadee loo duceeyo, salaadaas waa duca un wey. In la sagootiyo oo qofkaas la sii sagootiyo oo la raaco janaasadiisa oo la soo aaso waa xaqu inagu leeyahay. Nabigeenna calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Cuudu lmariid wattabicu ljanaa'is." Dadka buka booqda, janaasadana raaca. Hadda waa raggii weeye, dumarkii kuma jiraan janaasada la raacayo. Sidaa wuxuu nabigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah ee laga soo wariyey Abu Hurayra radia Allahu canhu ardah, inuu nabigu yidhi calayhi afdal asalaatu wasalaam: "Man shahida aljanaasata xataa yusallii calayha falahu qiraat, waman shahidaha xataa tadfanu falahu qiraataan." Wuxuu nabigu yidhi calayhi afdal asalaatu wasalaam, meydkii ama janaasadii waynu raacaynaa, waa sii sagootiyeynaa, inaynu soo aasnaynu rabnaa. Wuxuu nabigu yihi calayhi afdal asalaatu wasalaam, qofkii janaasada ku tukada wuxuu leeyahay qiraad, ajar qiraad ah. Qiraadku waa maxay? Asxaabtaa tidhi: "Wama alqiraatu yaa rasuula Allah?" Qaala: "Jabalun cadiim." Qofkii ku tukada wuxuu leeyahay ajar la-eg buur weyn, ajarkii ajar la-eg buur weyn. Qofkii intuu ku tukado aaskana raaca ee soo aasana wuxuu leeyahay laba buurood oo ajar ah buu leeyahay calayhi afdal salaatu wasalaam. Waktiga dartiina waynu ognahay maxay ahayd qubaarka ama maxay ahayd dhaska taabta qofku markuu aasayo qof kale oo muslim ah ajarkuu leeyahay oo aynaan wakti u hayn waynu ognahay, oo waa wax aada u qiimo badan weeye. Marka qofkiina waynu sii sagootiyeynaa, waynu ku tukanaynaa, u ducaynaynaa, waynu aasaynaa, innaguna ajar baynu ka helaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay uun qiyaasi karo. Midda saddexaad waxa weeye marka aynu janaasada markaynu la joogno, macnihii intaan la aasin, markan la maydhayo, marka la kanfayo, marka la sido, marka la maxay ahayd la sii qaadayo, waxa weeye inaynu iska ilaalino wax kasta oo meydkaa aynu sidno qofkaa dhintay mudaro u keenaya aakhiradiisa, wax innaga Mudaro inoo keenaya ifkeenna iyo aakhiradeenna, iyo wax uu karaahiyeysto qofkaa meydkii oo aan laa'iq ku ahayn. Waxyaabahana waxa ugu badan oo maanta ay sidii loo sixi lahaa ay adag tahay. Mar allaala markaa uu qof dhinto, intaasoo qof baa imanaysa, mid waliba wuu qaylinaya, rag iyo dumarba, intaa waa la hadlaya. Wax allaala waxaa lagu hadlayaana wax manfacu leh meydkaa kaa hadlayana, qofkaa hadlayana aan manfacu lahayn baa lagu hadlaya. Markaasaa mid waliba qaylinaya weliba oo la dhawaaqaya. Rasuulkeennina calayhi afdalu salaatu wasalaam wuxuu ina baray oo uu yidhi, inaga nahye rafcu laswaat, in dhawaaqa kor loo qaado marka janaasada agteeda la joogo, marka la sido, marka la aasayo, saddexdaba dhawaaqa in kor loo qaado, hadalka kor loo qaado maaha dhawaaq, in kor loo qaado wuu inaga nahiyey calayhi afdalu asalaatu wassalaam. A'imat alarbaca, afarta imaame Ahlusunna waljamaacana, dhammaantood waxay yidhaaheen waa makruuh in codka kor loo qaado hadalka caadiga ah, dikriga, qiraa'at alqur'aan iyo wixii la mid ah. Bal hadda u fiirso, markaad maanta geeri aad tagtana qof kasta waxbuu ku hadlayaa, laakiin waxaa hadalkaa lagu hadlayo waa laga sheekaysanaya, siyaasad baa laga hadlaya, dad baa la xamanaya, dad baa iskaftamaya. Waa geerida dusheedii, waa aaska dushiisii, waa markii la siday. Qays bin Cabaadin oo ahaa ka mid ahaa min kibaari taabiciin asxaaba Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu canhu ardaa, taabiciga, taabici weyn oo ka mid ahaa asxaabtii ama ardaydii Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu canhu ardaah, wuxuu yidhi kaanuu yastaxibuuna khafdu asawti cinda aljanaasati wa cinda aldikri wa cinda alqitaal. Asxaabtii aan soo gaadhay iyo taabiciintii aan la noolaa waxay jeclaayeen oo ay door bidi jireen inay codkooda hoos u dhigaan markay janaasada joogaan iyo aaska, markay sidaan, markay maydhayaan, markay kanfayaan, iyo marka in codka hoos loogu dhigo marka dikri la samaynayo, Ilaahay la xusayo, iyo marka jihaadka lagu jiro. Bal hadda u fiirso qof jihaad ku jiro oo dee qaylinaya ama maxay ahayd tollaayay leh, waa wax fool xun weeye. Sidaas darteed culimada qaarna waxay yidhaahdeenba makruuh maahee in codka janaasada marka la joogo kor loo qaado, waa bidca maxay ahayd lagu daray oo aan diinta islaamka ka mid ahayn, waa bidco lagu kordhiyey diinta islaamka oo aan salafu saalix ka soo aroorin marnaba haba yaraatee. Balse maanta waxaan anigu arkay oo idinkuna laga yaabaa inaa aragteen, dhooligii meydka siday qur'aan baa samaacadaha dhakadiisa saaran oo ka baxaya. Maxaynu nidhi? Afartii imaam, asxaabtii, taabiciintii, saddexdii generation ee inagu ugu fadliga badnaa ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxay yidhaaheen waa makruuh qaarkood, qaarna waa bidca in dhawaaqa kor loo qaado, hadday tahay qur'aan iyo hadday tahay dikri iyo hadday tahay hadal kaleba. Dhooligii meydka siday ayaa sagootiga bilowgiisii ku bilaabaya shay makruuh ah oo dhibaya meydkaa la sido, dadkiina u keenaya arrin ah inay kaga leexdeen sunnihii rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo jideeyey. Waxa loo baahan yahay markaynu aaska ama geerida ama tacsida joogno, ujeeddada loo tegey in la fuliyo. Haddaynu salaatuljanaasa tukanayno, waa in loo duceeyo uun qofkaas, wax kale maaha. Haddaynu meydka maydhayno ama aasayno ama maydhayno ama kanfayno, waa dantii qofkaa meydka ahaan weeye. Balse waxaa loo baahan yahay qofkaa meydka maydhaya ama aasaya ama sida ama raacaya ee la socda In uu isaga oo khushuucsan oo ku fikiraya, ka fikiraya geeridaasu inay isaga ku soo socoto, ka fikiraya qofkii ehelkii ahaa ama uu garanayey ee maanta dhintay halkuu ku socdo, ka fikiraya in ay isaga qudhiisa qofkan ay u noqoto baraarug uu ku baraarugo oo naftiisa ku maxay ahayd hagaajiyo. Balse nasiib darro, qof kasta oo maanta aad aragto, meel kasta oo aad tagto dhulkeenna, markii aaskii laysugu yimaado iyo janaasadii iyo tacsidii, bani aadamkii amuura dunya unbaa laga hadlayaa, waa la qoslayaa, waa la kaftamaya iyo wixii la mid ah. Allah haynaga sabato saaro, Allah Ilaahayna xaqa haynagu hagaajiyo. Waaya, waxyaabaha kale ee aada marmarka qaarkood odhanayso wax looga jeedo aanay cidi garanaynin waxaa ka mid ah in meydkii ama aaskii markii maanta maxay ahayd janaasadii laga dareeray ayaa dadkiisii intay soo qaadaan dhagax weyn ama loox ayaa lagu qorayaa magiciisii, goortuu dhintay, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, sidoo shahaadada loogu laqimayo. Aada mooddo in shahaadadii qabriga loogu laqimayo qofkii, ama shahaadada halkaa lagu qoray ay wax u tarayso, ama aayado qur'aana lagu qoraya, ama dikri kalebaaba lagu qoraya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaynu rasuulkeenna raacno calayhi afdalu asalaatu wassalaam. Rasuulkeenniina sala allahu calayhi wasalam wax ka soo sugnaaday haba yaraatee in wax lagu qoro dhagax ka mida ama loox madaxa loo geliyo oo wax lagu qoro marnaba kamaysan sugnaan. Balse wuxuu nebigu calayhi afdalu salaatu wasalaam inooga digay in sida ku soo sugnaatay saxiixa Tirmidiy wa fii lafdin linnasaa'iyi an yuktaba calayhi. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nahaa annabiyu aw nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yujasisa alqabr wa an yaqcuda calayhi wa an yubna calayhi, wa fii riwaayatin liltirmidiyi wannasaa'iyi wa an yuktaba calayhi. Nebigu calayhi afdalu salaatu wasalaam wuxuu inoo diiday qabriga in lagu qoro wax. Bani aadamkii waxay uga jeedaan waan calaamadsanayaa oo hadhow si aan u ogaado hooyaday ama aabbahay ama awoogay ama ubadkaygii aan qabrigooda u ogaado ayaan ku qorayaa. Magicii baa lagu qoray, bal kaba soo qaad ujeeddadii kale oo dhamme magiciiba hadda waynu garanayba oo magicii kaba soo qaad magicii ila magaca miyaad ilaabaysaa qofka taariikhduu dhintayna wax allaale waxaad ka faa'iidaysaa mooye. Wixii kale ee lagu daray oo dhammina waxa weeye wax ka soo horjeeda sunnihii rasuulku sala allahu calayhi wasalam inooga tegay. Bal sidaa ay tahay, almadaahib alarbaca waxay isku waafaqsan yihiin inay makruuh tahay in wax lagu qoro qabriga meel ka mid ah, makruuh inay tahay. Marka shay makruuh oo Ilaahay karaahiyeystay ayaad la doonanaysaa qofkii aad jeclayd ee aad islahayd wax u tar adigu. Shay makruuha oo ku dul qoran weligii oo Ilaahay uu karaahiyeysanayo ayaad kaga dul tagtay qofkii. Imaama Shaafici oo afartaa imaamee madhabaha ahlu sunnaha ka midihi wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa halka wax lagaga qorayo dhagax aan garanayo anigu oo nooc yaroo kale ah inaan dul dhigo oon ku calaamadsado, ama loox looxaxda kale aanu ekayn intaan soo qaato inaan dul dhigo ayaan jecelahay buu yidhi. Allah inaga yeelo kuwii qofka markay aasayaan ka ilaaliya wixii dalqeefa, wixii aan loo ogolayn, wixii makruuha, wixii dhibaya qofka qabriga ku jira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.